Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sii xoojinaya gulufka ka dhanka ah horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ayaa maanta laba duqayn oo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan, kuwaa oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda. Duqaymaha oo loo fuliyey si xeeladaysan oo xirfad leh ayaa lagu bartilmaameedsaday gaari cabdibile ah iyo booyad biyo ah oo ay adeegsanayeen maleeshiyaadka khawaarijta, kuwaa oo gebi ahaanba la burburiyey. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu dilay shan ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, halka saddex kalena lagu gaarsiiyey dhaawacyo culus, taas oo sii wiiqaysa awooddooda dagaal iyo dhaqdhaqaaqooda gobolka. Duqaymahan ayaa qayb ka ah gulufka aan joogsiga lahayn ee isugu jira cirka iyo dhulka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanna ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaa oo khawaarijta lagu gaarsiiyey jab laguna burburiyey fariisimo iyo agab ay adeegsanayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sii wada dadaallada militari ee lagu baacsanayo khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo muujiyey inay awood u leeyihiin inay beegsadaan goob kasta oo maleeshiyaadka isku dayaan inay gabbaad ka dhigtaan, islamarkaana ay burburiyaan awooddooda si loo xaqiijiyo amniga shacabka iyo xoraynta guud ee dalka.